Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, the family empire, pum pum in the house, Jestola in the building, the one and only Maxamed Shulqow. Ugu dambeyn White Housekiisa wuu kusoo laabtay. Kursigii boqoradda Ingiriiska Maria Sharapova aan ku fadhiya aan ku dhahay ya. Ugu dambeyn White House-keyga waan ku fadhiyaa. Labadan beri waxaa mashquul ku ahaa muuqaaladeyda, update-keyga waa yaraa. Waxaa mashquul ku ahaa filin yaa xawaajigiisa iyo sanjibiilkiisa intaba wato. Filinkaa markaad daawatid qalbiga intuus ku qaad qaadmo yaa waa lagu dhex rafanaa aan ku dhaha, qalbigaada waa laga dhex adeeganaa. Jecel alaawileela marwa coming soon, qisaas jecel. Marka maanta waxaan rabaa inaan reaction ka bixiyo muuqaalada ugu shidnaa TikTok. Intaanan reaction ka bixinin, horta waxaa waaye dhaxalka keliya aan kugu leeyahay waxaa waaye like dhashuuqsi anoo ku jeeda ya gasaa fiirinin, ha iga xishoonin. Haddaad channelka markii ugu horeysa aad soo booqatay ay tahay, like, subscribe, share, commentigana ku dhex raf. Ya ha ibuusina cadow ijibi yaaqay ijibi. Soomaalida YouTube leyda mid walba wuxuu ku leeyahay cadow ijibi. Jiniyaal iyo ruuxaamo maa la dagaalamoonaa, cadowga aan leenahay maxaa waaye? Anyway, no bilow.
Inta xulo ceeb ah aan lahayn iga faafisay, aniga malabkaas baan iiga xijaabtay. Inta xun ah ceeb ah aan lahayn iga faafisay, malabkaas baa uga xijaabtay. Alla macaan badniya alaablihii Soomaaliyeed aamanimo.
Hay hay, mac muca, alla macaan badiya, asaab isdhudhuuqoy bay kan. Alla macaan badniya kula goormas isdhadhamiin, asaab isbarakeeyey be. Wuxuu taagay alla macaan badniya, waa la ilaysti kulaa, malabaan isku shubaa. Walaalkey kan ruuxa ma moos qabaa, dabeel muu qabaa? Kaale ada sheeg adig. Weligayga ma arkin malab le shar liskayga xijaabay imoode anas biyaa lay rabiye muca kulaa kacdhe. Markaana muuqaalka xiga.
4 sano ka hor, waagii ambaalka ku fallaa balaayada, waaga laftay waagan ciyaal suuq noqday, yaan ka sheekay jiray. Marka salisaytuunka waagaa ka sheekay jiray, naag baa isoo wacday. Marka ha miskiinkaan haye waayo naagtii marka waa sheekaynaysaa. Naagtii markasta ila sheekaysanaysaa, waxaan maqlaa iyadoo qaylinaysa, qaaq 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 ku haysa. Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Ya ninka waxaa waaye taleefona leegu soo dhuftay oo dhahay naagtii aan wacay waa laga dhex guuxaya, waa lagu dhex rafanaya, qaaq may tukuma ku dhex dhintay. Waay deedi gabadha tukuma ku dhex dhintay. Codkeyga markay maqashayba yaa waa lagu dhex raftay oo dhahay no casharadii saliid saytuunka. Allah, shiikaas waxaa waaye ilmo badan maxas rafaadsaday. Ya ilmo badan iskuuley surwaalkooda muxuu kalar kala u yeelay su waxaasna uu sheekeynaya.
Raxiim. Yani aniga caadi baaban iska ayba, caadi baaban iska ayba. Ma filim bay shidatay, ma waxbay miya istaataabatay, ma I don't know. Shanqarna waan maqlahaya, shanqar baan maqlahaya. Marka waxaa weeye, walaalayaal, waa la isguursado. Aniga naagtii i jecel isoo raadsata waan guursan. Maxaa kugu wata filan iyo balaayo iyo wax waxwaxayn iyo?
Marka halis guursadoo dhahay, intii lasrafaadsan lahaa dhadhamis laisku dhameen lahaa, halis guursado, guurkaa la badiy. Haddii kale waxaa waaye ilmo suul nuugay la idin dhalanayo oo jaanjaan eh yaa faraka ciyaar lagu dhalay. Okay, muuqaalka saddexaad.
Sheekh, anoo qaawan ma weysaysan karaa? Weysayso adugu, waxaad isla qaawisa anugu garan maayo, laakiin weysada way ka ansixi.
Wallahi culimadeyna dhibay qabaan de adig. Hadda wax su-aal ahaan loo weydiiyey fiiradi, sheekh, anoo qaawan ma weys qaadan karaa? May Cali Beste ma farac ku galin, dharaab Ilaahay ku siiyey. Ya weysada waa ka ansaxay oo dhahay, laakiin qaawnida waxaa ka doontay maba aqaanani. Ya dadaa waxaa jira caajis dartiis wax walba ka tusinaysa mogta sting. Wuu qabaystay jaa, wuxuu ku leeyahay dhar intaa ka gashan layahay, intaa dhar gashan lahaa asraaci camal noo wada weys qaadana.
Hee.
Ninkaa maxaa
Hee, maxaa ka qaldan?
Waa mooya.
Maanta ku qaado.
See dareemaysin?
Duqaay ma jiro.
Wiilka yarka naqaskaa lagu dhejiyey, ma fahanti? Xariif carfaayo, wiil Soomaaliyeed eh oo shiir u saaxiib eh hoosta kasoo galay. Markaas wuxuu leeyahay, "Xariifka maxaa ka qaldan maanta? Zaa'id waaye." Markaasa waxaa la iska dulqaada. Markaasuu dhahay, "Dulqaad ma jira, kan caraftiisa zaa'id waaye, waa khamiir waaye." Ilmo yar oo saa u yar inuu hadalkan waaweyn ku hadla ja waxaan dareensanahay aniga cunug inuusan fikirka lahayn, dhalinyarta ag joogta inay dhahayaan, "Waxaas dheh, waxaas dheh, waxaas dheh." Marka had iyo jeer majaajilada qofka uu sameynayo hal abuurka ka qaalisa. Marka waxaan leeyahay labadan dhalinyaro, maasha Allah, horumarka meesha kasii wada.
Waan kugu raacsanaa, Jeef.
Waayo aragnimo ayaa muhiima.
Bismillah, yahuud baa tihiin adinka, wariirta naga furniyo.
Waxay koobeynayaan ya dagaalko hadda ka hor aan ku fogaaneyn oo siyaasiyiinta dhexdooda ka dhacay. Waxay sameeyeen banaanbax. Marka kastoo waxa waaye filfishaa loo badiyey, xeer guuxa rasaasta wax laga maqalsiiyey. Marka nin walba kabteyda awea ka dhacday. Marka dadkii marka guryaha hoos ka soo xirtay, dadkii guryaha u garaacaya, "Yahuud maatii, iridu maa furtiin?" Marka kameramaana hoos ka duubay, marka codkaasay koobiyeynayen.
20 daqiiqa gudahood ah afar video ka haya kuwi hal meel la isku soo duubta. Gurigeyga markaa meel walba ka taga, aniga dhoocil ma ah, dhoocil oo ah gurigeyga qoota qoota ku baraysid jannadaa inoo ballama Sheekh jaw jaw. Aniga warkaas waa kaa diiday ay.
Xariifkan oo garanka bisbaaska u eg wata, yaa garanka yaabisku wata, waxaa lalahay marka, "Adiga maalin walba halkan fanaanad nala hortaagan tahay, maxaa waaye?" Markaasuu taagan yahay gabar yaroo guriga yacni kukuun yaa iyo qooto qooto aa ku baraysa, aa ku shukaansanaysa, ma ii malaysa? Yani gabdhaha mar walba laisku dhisaa mugto, yaa shaarba shaarkii ka shidan, dhalinyarta shiidka ee jeebka maaragta holac ka kacay aa yaqaana shiidka wuxuu yahay, mafahanti? Gabar markaa shukaansanaysa, yaa khishkaas waa idin siinaya, faruurta saliid iska soo marso, laakiin labiska iska soo canaana. Yacni faruurta markaa saliid marsatid, calooshaada waxaa soo cuntay mala ogaan kara. Inaad taajir tahay, inaad faqiir tahay lama ogaan kara. Yaa ilaa inaad dhergan tahay lagu maleeyaa, beer a kasoo kacday.
Waan kugu raacsanaa, Jeef.
Laakiin adoo taajir eh, afar guluus ay ku maqan tahay, dhidid qaab daran uu kaa da'ay, yaa baruur roob camal ay kaaga da'aysa, adi dhan wada saliid aad tahay. Ya taajir walba oo aad tahay, afarta guluus kaa maqan iyo qaanjaarta markii la arka, yaa iyo gacmahan baruurta ka da'ay roob camal, waxaa la isleeyahay kan bariiskii meedadkuu soo cunay, faqiir waa la isleeyahay. Markaana muuqaalka xiga.
Erayadii ugu shidnaa siyaasadda Soomaaliya 4 sano ugu dambeysay. Anigoo og qaran dumis, kala wareeg, dhiiqaa luga lagu gelinayaa. Yuhuud maatiin, albaabka naga fura. Suma wallaahi waa la wataa, teendhada ha lagu noqdo. Igu sawir, igu dayo, bax ka sii, ku khataar, ilmo gareed, Daljirka Dahsoon, ku qabo, nuu kala wadaa.
Horta dhalinyartan aaday talented u yihiin. Waxaan aaminsanahay youtuberada iyo tiktokerka haddii la dhaha 100% yaa talent fiican. Waxaan aaminsanahay tiktokerska. Sababtaan kuu sheegaa, 60 second inaad qof kaga qoslisaa way adag tahay. Yani qofkii TikTok isticmaalaa kasi kara, waayo youtuberka free time uu haystaa oo ah 1 daqiiqa ilaa 10 daqiiqo. Marka 10 daqiiqa markaa hadashid, waxaa laga yaabaa 2 daqiiqa ka mid ah qofka inaad kaga qosolsiin karta, laakiin 60 second oo editing wadata qof inaad kaga qosolsiiso way adag tahay. Marka dhalinyarta TikTok waxaa leeyahay horumarka meesha kasii wada. Barnaamijkeeni meeshuu noogu dhammaaday. Qisaas Jecel coming soon. Love you guys, give me hug. Igu dhaji ya shumisa bas iga dhahay waa fuuriye. Peace and love.